Habeenkii xalay ahaa waxaa dekadda Berbera laga raray 3400 oo geela. Dhoofka xoolaha ayaana xidhnaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xoolahan ayaa loo iibgeynayaa waddanka Masar oo inta badan geela ka iibsada ganacsatada Somaliland. Dekadda magaalada Berbera ayaa si weyn u qalabaysan oo shaqadeedu tahay mid 24-ka saacadoodba lagu guda jiro, waxaanay kor u qaaday adeega ay bixin jirtay iyo dejinta iyo raridda. Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaanu ugu horeyna ka warramay xoolahan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee habeenkii xalay ahaa ka dhoofa dekadda magaalada Berbera tan iyo intii xoolaha xayraadda laga qaaday.
Waxaan dhoofinaynaa geelii ugu faraha badnaa, insha Allahu, ee dekedda ka baxa, sida tiradiisaba hore loo sheegay, taasoo runtii aanu fulinayno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaguna aanu qabanayno servicekii caadiga ahaa ee dekedda, oo aanu mar walba diyaar u nahay 24-ka saacadoodba inaannu howl maalmeedkii caadiga ahaa gudanno, awoodna aanu leenahay xoolaha ugu badan inaannu ka dhoofin karno dekedda Berbera, mankaaniyaadkeeda iyo qalabkeeda inaannu haysanno. Taasina waxay kutusaysaa caawa in geela oo ah xoolaha ugu adagee la saaro maraakiibta inaannu sida ugu dhaqsaha badan u saarayna. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. 2 habeen buu marayaa. Xalay 700 baa la saaray, caawana waxaa la saarayaa 2721 haddii Alla yidhaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi suuqyada cusub ee u raadinaysa mar walba ganacsatada Somaliland oo aynaan ugu koobnayn suuqudha.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu caawa ka rarnaa geelii ugu badnaa oo ah 3400 baanu ka rarnaa caawa, oo ilaa xalay aanu ku jirnay hawshiisa. Aad iyo aad baan anugu safetygiisa u ilaalinaynaa oonu xoolaha uga shaqaynaynaa. Dekedda Berbera aanay dhib aanay ku keenin. Sidaa daraaddeed waxaanu caawaanu awrkan waa awrkii aanu ku raraynay geela, oo geelna waana talaala yahay, talaalla u qabaa. Waxaanu u gooshaya u tegayaa Masar buu tegayaa. Waxa sidaa daraaddeed aan kuu sheegaya, geela caafimaadkiisa waa la hubaa.
Xubno ka mid ah saraakiisha dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhaweeyey.
Oo u dhoofaya Masar. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xilli lagu jiro Ramadaan, xilli ay jirto cabsi weyn oo xanuunno iyo wax laga baqanayo, cabsi waxaannu ka qabnay markii hore in ay yaraan doonaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, laakiin Ilaahay mahaddii way sii kordheen.
Xoolaha iyo suuqa cusub ugu soo furnay, muxuu ahaye, geela dalka Masar, suuqaasoo soo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu sii rajeynaya, insha Allah, iyo suuqo badan oo kale oo Sacuudiga iyo meelo kale badan oo xoolaha aanu dhoofiya hawshaan geli doono, insha Allah.
Ayaannu ku shaqaynaynaa iyadoo aannu amaamiirtiisa aad u hirgelinayno. Intii muddadii uu xilka 2da sannadood hayeyna horumar ballaadhan uu ka sameeyey gobolkan Saaxil, gaar ahaan marsadan Berbera.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo soo kormeeray xalay dekadda weyn ee magaalada Berbera, ayaa si weyn ugu ammaanay mareeyaha guud iyo howlwadanadiisaba sida wanaagsan ee ay shaqada u hayaan.
Inoo furmay. Waxaan filayaa bishan iyo bisha soo socotaba saasay u socon doonaan. Maanta caawa dhowr kunoo geela baa la rarayaa, waana fursad weyn oo ummadda Somaliland iyo qarankanba u soo hoyatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in fursadaha dhaqandhaqaale ee maaragtay iyo jaaniska wanaagsan Ilaahay inoo badiyo. Maareeyaha dekedaha Somaliland oo runtii ah nin firfircoon, dekedana wax badan ku soo kordhiya, runtii gobolkana guud ahaan maxay tay qaybtiisa ka qaatay.
Waxaynu joognaa marsadii weyneyd ee Berbera oo caawa runtii farxad weyn ay tahay oo ay ka dhoofayaan geelii ugu badnaa oo u baxaya dalka Masar oo hadda halan ka baxayo, oo 3400 ku dhowaad tirada halkan maraysa ay tahay. Waxaynu filaynaa xoolihii kale ee insha Allahu Sacuudigii noo furayna inay, maxaanku rahdaa, dhowr maalmood gudahood iyaguna ay ku bixi doonaan dekedda. Saacadda aynu taagannahay oo xilli dambe, maareeyaha aad ayaan ugu hambalyaynayaa runtii sidaa uu heeganka ugu yahay shaqadan ballaadhan ee halkan ka socota.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.